Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yar oo kooban. Sawirka gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed Maxamuud. Muuqaalkeeda oo dhiig ka socdo iyo meedkeeda ayaan kula wadaagi doonaa. Qol yar oo alaab aad ujeedid in cuntada tag away oo kale loogu keenayay ayay ku dhex dhimatay. Sawirkan kale marka eeg, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ducaysane. Waa uu baxsaday isagu. Inuu dilaaga yahay iyo inuu yahay ninkii caawinaya ee ku argagaxay geerideeda waa la kala saari la-yahay, laakiin qeyb ka tirsan faamilka Faadumo waxay sheegeen in ninkan uu yahay dilaaga. Sheekadan oo dhan ayaa raba marka inaan kula socodsiiyo bilaaw ilaa iyo dhammaad. Sawiro iyo muuqaalo ayaa raba inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Yar waxaan kaa gelin doonaa foolko. Sheekadeeda ayaa rabaa marka inaan kuu dhamaystiro. Waa marxuumad shirkad Soomaali ay maamulaan ayaa u geysay qoys Caraba oo degan dalka Sacuudiga. Kadib maxaa dhacay marka? Gabadhu way xanuunsatay. Iyadoo markaa xaalad adag ku jirto ayay ciddii Carabti ahayd habeen madow 8 saac oo habeennimo ah waxay ka dejiyeen gurigooda. Dabadeedna waxay dhaheen, "Guriga nooga bax, meelahaas ku dhimo." Maxaa dhacay marka kadib? Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, sawirkan aad ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ducaysane. Wiilkan dhalinyarada ayaa waddada ka qaaday, dabadeedna guri ayuu geeyey. Gurigaas ayuu ku hayay maalmo. Waxaa jiray laba cod oo liisoo kala diray. Cod iyadu ay duubtay oo ay ka sheekeynayso inay xanuunsan tahay, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeedna waddada uu ka qaaday. Laakiin waxaa jira cod kale, wiilka dhalinyarada isaga qudhiisa, isagoo qoyska gabadha weydiisanaya lacag intaasoo boqol oo doolarka Mareykanka, maadaama gabadha uu waddada ka soo qaaday, baxnaanin uu sameynaya. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Qoysku waxay ku andacoonayaan in wiilka soo marka hore waddada ka soo qaaday inuu isagaba dilay, laakiin warkaas war ka duwan ayaa soo baxaya oo dhan kale ka imaanaya. Balse warka noocaasa dadku inay 90% xaqiiqsadaan waxaa sabab u noqonayo gabadhu meydkeeda waxaa laga helay guri isaga uu geeyey. Qeybo ka tirsan muuqaalka waxaa ka arki kartaan raashiinka tag away oo kale ayaa halkan u wada yaalay. Gabadhuna dhiig badan ayaa ka socday oo dhulkao dhan ku daatay. Haddii marka gabadha wiilkan isagoo la joogo markay dhimato oo reerka la socodsiin lahaa, waxaa yaraan lahaa shakiga ah inuu isaga dilay. Maxaa dhacay marka? Gabadhu waa la waayey nolol iyo geeri. Maalmo badan markii la waayey kadib ayaa wiilka gurigiisa waxaa laga helay gabadhi meydkeeda, qeybo ka tirsan jirkeedana uu dhiig ka socdo. Taa ayaa marka shaki badan gelisay wiilkii. Markii la raadiyey, telefoonkiisana waa uu dansaday, dabadeedna waa la waayay isagoo dhan. Dadka qaar waxay sheegayaan dalka Sacuudi Carabiya oo ah dal boqortooye ah, oo haddii qofkan mataqaanaa agtiisa xataa qofka uu ku dhinto su-aalo badan, isla xisaabtan badan ay imaan doonto daraaddeed, in wiilka uu cabsaday sidaan uu u baxsaday. Laakiin dadku waxay leeyihiin mar kale, haddii isaguusan ahayn dilaaga, muxuu u baxsaday? Muxuu boolisku u wici waayey? Haddiisan uu sharci lahaynna gabadha ciddeeda intuu waco, "War gabadhi way dhimatay, halkan ayay taallaa, booliiska haddii aan la xiriiran way adkaan doontaa xaaladeeda, laakiin gabadhu xaalkeeda waa sidaan," inuu dhaho oo keliya ayay dadka qaar sheegeen inay taa ka hoos baxday. Laakiin haddii baxsadkiisa shaki badan ay keento inuu isaga dilaaga noqdo, taasi waxay dhalin doontaa caro badan oo qoyska gabadhu ay kasoo jeedaan aad ay ugu xumaadeen. Ducaysane, sawirka wiilkan dhalinyarada ee kuu muuqanaya hadda isagu waa baxsad. Qoyska gabadha iyo booliska dalka Sacuudigaba baadigoob ayay ugu jiraan. Laakiin dadka qaar ka mid a saaxiibadiisi waxay sheegeen gabadhu inuu isaga caawinayay, wax dhibaatana uusan u geysanin, waddana uu ka soo qaaday habeen madow iyadoo la tuuray, nolol iyo geeri u dhexayso, xaalad adagna ku jirto. Waddanka Sacuudiga marka waxaa jiro shirkado laga leeyahay magaalada Muqdisho, dad Soomaali ay leeyihiin. Gabdho yar oo aada u da-yar ayaa sanadkiiba waxaa la qaadaa ilaa ay intaasoo boqol. Ugu yaraan bishii magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa 50 ilaa 100 gabdhood, kuwaasoo loo qaada dalka Sacuudiga, iyagoo markaa kambani ay wataan kuna shaqaystaan.
Haddii gabadhu xaalad adag gashan, sidaan oo kale ayay waddada iskaga soo tuuraa. Hadday dhimatana, keliya waxay ka dhimatay qoyskeeda. Faadumo gabadhan aad ujeedaan waa gabar da'yar ah, Ilaahay u naxariisto. Haddii ninkaas isagu dilaaga yahay iyo hadduusan ahaynbo, intaba waxaa lagu ogaan karaa keliya hadda in isaga la weydiiyo. Booliiskan haddii arrintan la dabagalo, booliiskana baaritaan badan la sameeyo, in gabadhan la dilay iyo in iyadu dhimatayba, taa mar kale waxaa caddeyn karo dhakhaatiirta dalka Sacuudiga ah. Dowladda Soomaaliya, qoyska gabadhan ay ka dhalatay, meydkaas ayaa hadda ugu loogu baahan yahay inay asturaan, ka warhayaan, soo qaataan, Soomaaliya dib ay ugu soo celiyaan si marxuumadaasi loogu aaso dalkii ay u dhalatay kuna dhalatay. Ilaah u naxariisto.